بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa ardayda ku soo biirtay barashada af Carabiga, ardayda iska diiwaan gelisay machadka Caynjaaluut ee barashada af Carabiga. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa cashar hordhaca. Casharka waxaan idinku sheegayaa dhowr arrimood oo aada iyo aada u muhiima oo ay tahay inaad ogaataan ka hor inta aydan gelin casharada barashada af Carabiga. Waxaan idinkala hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin manhajka aynu raacayno ka uu noqon doono, heerarka waxbarashada, qaabka ay casharadu u baxayaan, diiwaangelinta iyo dardaaran guud. Haddii aan ku bilaabo manhajka aynu raacayno ka uu noqon doono, manhajka rasmiga ah ee machadka Caynjaaluut wuxuu noqon doonaa kitaab la yidhaahdo Duruus Allugati Alcarabiya Ligayri Annaatiqiina Biha. Kitaabka waxaa alifay, Ilaahay ha u naxariistee, shiikh la yidhaahdo Doctor Fa Cabdiraxiim ama Doctor Vania Imbadi Cabdiraxiim. Waa shiikh Hindiya, waa shiikh Hindi ah oo geeriyooday sanadkii lasoo dhaafay. Shiikhaasi wuxuu joogay 50kii sano ee lasoo dhaafay magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Almadiina Almunawara. Waxaanu ahaa ama takhasus ku haystay luqadda af Carabiga. Shahaadooyin kala duwan ayuu ka qaatay jaamacado kala duwan barashada af Carabiga. Waxa uu shahaado mastera ka qaatay jaamacad ku taala Hindiya, oo shahaadadaasi markaa aqoonta uu bartana waxa ahayd af Carabiga iyo suugaanta af Carabiga, af Carabiga iyo suugaanteeda. Sidoo kale shahaado dictoraya ama PhD wuxuu ka qaatay isagoo bartay cilmiga loo yaqaano usuulu lugati alcarabiya, usuusha af Carabiga, wuxuu ka qaatay Jaamicat Alazhar ee Masar ayuu shahaadadana ka qaatay. Waxaanu ka mid ahaa barayaashii jaamacadda Islaamka ee Almadiina Almunawara, waana ninka dhigay manhajka machadka ama qeybta barashada af Carabiga loogu talagalay ardayda kusoo biraysa jaamacadda Islaamka in loo dhigo ayuu ahaa shiikhaasi. Barana wuu ka ahaa jaamacadda. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo aqoonta uu inooga tegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar ku siiyo oo uu noqdo camalkani ajar uu qorayo. Kitaabkiisani waxa weeye waa kitaab Ilaahay dadka u geliyey qubuul, ogol u geliyey, oo dad badan oo adduunka ka mid ah ay ka faa'iideysteen. Marka aniguna waxaan idinkula dardaarmayaa in aad manhajkaa raacdaan. Manhajkaasi waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood: aljuzu alawal waljuzu athaani waljuzu athalith. Jidka koobaad, jidka labaad, jidka saddexaad. Markaa saddexdaa jiz ayaynu qaadanaynaa. Muddada aynu ku qaadanaynaa waxaa loogu talagalay, horta muddada loogu talagalay ee ku habbooni waa 2 sannadood, laakiin waxa aynu ku soo koobaynaa insha Allah hal sano oo u dhiganta 12 bilood. Bisha bisheeda ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu ku dhammayno. Allahna waxaan ka baryaynaa inuu arrinkaa inoo fududeeyo. Yaa dhigan kara kitaabkan? Waxaa dhigan karaa arday yaqaana akhriska iyo qoraalka, arday higaada yaqaana, arday ereyga Carabiga ama weedha Carabiga akhriyi kara, isla markaana qori kara haddii loo yeedhiyo. Haddaba maxaa u nafa qofka aan aqoon? Waxaa jiri doona isaguna manhaj kale ayuu qaadan doonaa. Markuu manhajkaa lasoo bilo inuu qori karo, akhriyi karo, ayuu kitaabkan imanaya oo qaadanaya saddexda qaybood oo uu ka kooban yahay kitaabkani. Kuwaasna waxa weye waa la diiwaan gelinaya, iyagana waa loo dhigayaa. Taa ha ku bushaaraystaan insha Allah, yar yar iyo waaweyn, rag iyo dumar, meel walba ay joogaan. Casharku waxa weeye waa cashar toosa oo xagga internetka idinka imanaya, waxa weeye waa online. Halkee laga helayaa dhiganahan ama kitaabkan? Waxaa laga helayaa maktabadaha. Maktabadaha ayaad ka heleysaan. Sidoo kale waxaad ka heleysaan internetka Iyo suuqyada internetka, insha Allah. Marka waa kitaab, muxuu ahaye, la heli karo, oo waxa weeye magaciisana isagoo qoran iyo sawirkiisaba waxa weeye shaashadda ayaan idinkula wadaagaya, insha Allah, biidni illahi alkariim. Ardayda, muxuu ahaye, bilaabaysa kitaabkan, ka koobaad bay soo qaadanayaan. Ka koobaad ayaanu bilaabaynaa, insha Allah. Sidoo kale ardayda, muxuu ahaye, sayskoodu bayskoodu dhisan yahay, muxuu ahaye, ka koobaad ka gudbi karto, imtixaan baanu ka qaadaynaa. Waxa weeye hadday ku fiican yihiin aqoonta ku soo aroortay ka koobaad, waxa weeye waxaanu u dhigaynaa ka labaad ayaanu uga bilaabaynaa. Imtixaankaasna halkaasaanu ka qaadaynaa, uga qaadaynaa. Kaa labaad baanu uga bilaabaynaa, insha Allah. Waa haddii ay ka gudbi karaan ka koobaad, hadday kasoo gudbaan weeyaan. Marka saddex fasal ayaa bilaabmaya. Qaabkee ayay casharadu kugu soo gaadhayaan? Qaabka internetka ayay kugu soo gaadhayaan. Waxa weeye waxaa la furi doonaa fasallo ayaa laga furi doonaa qanawaadka Telegramka ama janalada Telegramka ayaa fasallo laga furi doonaa. Ardayda diiwaan gelisay ayaa lagu dari doonaa janalada qanawaadka. Marka fasal kastaaba qanaad gaara ayuu leeyahay, laakiin waxaa u shardiya qofku inuu iska diiwaan geliyo xafiiska diiwaangelinta, oo aan mar dhow lambaradooda idiin sheegi doono. Marka cashar duwan baa ku imanaya toddobaadkii 5 maalmood ayaad casharada qaadanaysaa, Sabtida ilaa iyo Arbacada. Sabtida ilaa Salaasada casharo duwan baa ku imanaya. Arbacada laakiin waxa weeye macalinka ayaad si toosa ayaad ula kulmaysaa. Waqti go-an baad, muxuu ahaye, laguu sheegi doonaa, oo waxa weeye su-aalaha aad qabtay ayaad macalinka weydiinaysaa. Macalinka idiin dhigayaana waa anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddii aan idiin sheego, muxuu ahaye, diiwaangelinta arrimo la xidhiidha, waxa weye diiwaangelintu way socotaa. Maanta waa Arbaca, Safar waa 3, waa 1446 Hijriya. Sabtidii hore ayaanu ku wadnay inaanu bilowno, laakiin waxaanu qorshaynaynay inaanu bisha Islaamka la bilowno. Bishii Islaamka inoo bilaabmatay, waa 3. Marka casharadii saasay inoogu furan yihiin. Casharka koobaadi waxa uu bilaabmayaa maalinta Sabtida, laakiin yaa qaadanaya? Waa arday isdiiwaan geliyey. Marka la diiwaan gelinayna waxaa lagu darayaa fasalkii baa lagu daraya, insha Allah. Marka waxa weeye waxaynu xisaabsanaynaa haddaynu nahay ardayda ama bahda Maxadka Caynjaaluut, bilaha Islaamka ayaa noqonaya bilaha aynu xisaabsanayno. Safar baynu xisaabsanaynaa, waa bisha koowaad aynu bilaabayno, insha Allah. Marka safar ka safar baynu casharada wadi doonaa. 12-ka bilood ayay, muxuaha, inoo soconayaan casharada, insha Allah. Diiwaangelinta waxaad ka diiwaangelinaysaa xafiiska diiwaangelinta ee lambaradoodu ay yihiin 0634366035 ama 0654366035. Lambaradaasi waxay kala yihiin Telesom iyo Somtel. Halkaas iyaga ku siinaya wixii faahfaahinaya aada u baahan tahay ee la xidhiidha diiwaangelinta iyo barashada af Carabigaba, diyaar ayay kula yihiin, insha Allah. Intaas unbaa, muxuu ahay, muhiima qodobada aan idinla wadaagay. Waxaa iyaduna aada iyo aada u muhiima oo u dambeeya qodobka shanaad aan idinkala hadlayo, waxa weye waa dardaaran guud oo aan siinayo ardayda doonaysa inay af Carabiga barato. Kow, waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, taqwa Allah baan idinkula dardaarmayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cabsida Ilaahay ayaan idinkula dardaarmayaa. Ilaahay baa arrimaha idiin fududaynaya haddaad Ilaahay ka baqdaan. Ilaahay, muxuu ahay, ka baqa. Waxa weeye xagga Ilaahay, muxuu ahay, u carara. Ilaahayna weydiista inuu khasaa'intiisa idiin furo, khasaa'inta aqoonta, khasaa'inta af Carabiga, kaydka af Carabiga inuu idiin furo. Ilaahay weydiista, Ilahay wuu idiin furaya, insha Allah. Wax walba Ilaahay kayd buu ayuu ka hayaa, kaydkiisa, muxuu ahay, weydiista. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya inaad dadaalka la timaadaan oo aad joojisaan jacaylka aad jeceshihiin Carabiga oo qura. Jacayl qura ha ku ekaanina. Jacaylka qura wuu fiican yahay, rabitaan inaad la timaadaan waa wanaagsan tahay, laakiin rabitaanku wuxuu u baahan yahay dadaal, tacab, soo jeed, yani muxuu ahay, juhdi inaad gelisaan, dadaal aad gelisaan oo aad, muxuu ahay, waxa weeye aad maskax iyo xoog iyo wax walba gelisaan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaad inaad waqti gelisaan. Marka waxa weeye hadhowtaad nasanaysaan. Marka hore waa inaad daashaan, hadhowtana nasasho. Hadhowta waxa weeye Carabiga waad ku raaxaysanaysaa, Qur-aankii baad fahmaysaa, axaadiistii baad fahmaysaa, axaadiistii Rasuulka sala Allahu alay wasalam, kalaamkii Allah caza wajal, Iyo aqoontii islaamka, fiqigii baad fahmaysaa, siiradii baad fahmaysaa, towxiidkii baad fahmaysaa, usuulu lfiqh, Allahu akbar. Yani waxa weeye kutubtii islaamka ee kala duwanayd oo dhan ayaad fahmaysaa, iyo yani muxuu ahaye kutubta af carabiga ku qoran oo dhan baad akhriyaysaa. Cilmi kastaba ha ku qornaatee, yani ha ku qornaato juqraafiya, kiimiya, axyaa, fiisiya, yani waxay doontaa ha ku qornaato, waad fahmaysaa. Baaraka Allahu fiik. Marka iminka waxaad u baahan tahay inaad muxuu ahaye juhdi bixisid, hadhowtana aada nasatid oo muxuu ahaye aad ku raaxaysatid. Marka waxa weye dadaal baa laydinka rabaa, dadaal. Macalinka qura ha ku hadlayn, dad baa macalinka un wuxuu fahansiiye un qaatay, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad dadaashid. Intaasaan ardayda muxuu ahaye kula dardaarmaya oo keliya, insha Allah. Wixii kala dardaaranna waxa weeye marba xiisadaha gudahooda iyo casharada soo socda ayaan muxuu ahaye idinku siinaya. Inahaas ayaan ku gabagabeynayaa. Waxaa idinla hadlayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Maantana taariikhdu waxa weeye 3da Safar 1446 Hijriya, oo ku beegan 7da bisha sideedaad 2024-ka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.